Dhammaan waa salaamantii mar kale meel waa joogtaan. Waxaan ku qoslay sida ummadda loo waalayaan ku qoslay. Yar jecel wallahi waa taqaaniin, waa dadka waxa waaye wax markay arkayaan la qiiroonayo waaye, laakiin wax ma soo baaro, waxna ma kala ogo. Jecelow, muuqaalkan ha loo diro insha Allahu tacaala sidaan ugu faa'iideyno walaalkeena. Sida wax loo baarina ma yaqaano. Waxaan rabaa inaan idin sheego arrintan suuqa la soo geliyay gabadhan miskiinta ah Nafiso. Waxa waaye reer Malaysia waaye. Mataqaanaa inay Nuruddin isqabaan oo waxa waaye is arooseen, waxaas waxba kama jiro. Nuruddin waxa waaye gabadhiisa waa qabaa, xaaskiisa Atrisho Baadiyo. Muuqaalkaas aa ujeediin waxa waaye Atrisho Baadiyo ninka baawar ku wado yaa mataqaaniin, waxa waaye Nuruddin waaye. Xalay waqti shalay umalaynaa inay kasoo degtay mataqaanaa Kuala Lumpur. Nuruddin aa u tegay, asaa soo waday baawarkaas ujeeda. Nuruddin baawarkiisa waaye, xaaskiisa ku wadaa. Waxa waaye mataqaanaa hadda waxay joogtaa gurigay joogtaa. Arabaan marka inaan idin faahfaahiyo, waxba kama jirto, waa hadalhayn waay. Waxaan suuqa loo wadwado Shariifka xog fadhiso 100% confirm ugu imaanaysin. Malaysia markay noqotone ninaan Shariifka ahayn waxa waa ka seexd insha Allahu tacaala. Waxa waaye sida ogtihiin lamaanahan waa isqabeen mataqaanaa. Waataan ka soo hadlo, waxa waaye gabadhan magaceeda Faadumiin Cabdullah la dhahaa, mataqaanaa Atrisho Baadiyo. Waxa waaye aabaheed oo laba dhowr 20 sano degan mataqaanaa Ingiriiska alleen u gaday. Mataqaanaa waa tii lasoo waday oo Xamar la keenay. Markay dokumentiyada waxay okay u noqdeen, xogaa wixii cariiri u galay, macnaha arrintii cariiri gashay, odayga saasuu ku wargeliyey. Marka wuxuu dhahay ayada waxay tiri ilaa intay qaadanaysaa looma sheegin. Marka intay qaadanayso, marka waxay ilaa intaa ma joogi kari an ilmaheygaan ku noqday, ilmo yaraan kasoo tegey, Nuurudiin mataqaanaa ii haayo. Marka inaan ku noqdo ay tiri ilmaheyga markuu mataqaanaa la hubo inuu leenka si fiican usoo baxay, processkiisa macnaa meel fiican marayo, maadaama hadda dokumentiyadan oo ka yihiin oo baasaboorkayga soo cusboonaysiisa Soomaaliga oo wixii dhan oo ka yihiin, mataqaanaa reerkaygaan ku noqonaa, Kuala Lumpur ku noqonaa. Haddii markaas oo ka process oo ka noqdona toos Kuala Lumpur u baxa oo Nairobi toos u aadaa. Markaas saasay tiri, saasay usoo baxday, reerkeeda kusoo noqotay. Nuurudiin hadda kahor maa kasoo hadlay, ma furin mataqaanaa, weligoodna xumaan ma dhex marin. Mataqaanaa leenkaasay u baxday iyo dokumentiyada inay soo habaysato, haddana gurigeeda kusoo noqotay. Saacadda in la hadlaayo Nuurudiin iyo Faadumiin waa soo joogaan, Atrisho Baadiyo gurigooda joogaan, ilmahooday haystaan. Marka gabadha miskiinta waxa waaye dhib ka dhaafa ayada, waxa waaye no hadalhaynay ka rabtaa. Nafiso suuqay soo gelaysa gabadhan, gabadh Isaaq waaye, munaafiqnimo iyo mataqaanaa marka wax jilaysa hataa waa la fahmaa, body languagekeeda laga fahmaa. Ayada Nuurudiin inaysan waxba dhex marin. Waxaa soo hara arrinta Jecelow. Jecelow waa taqaanin. Jecelow waxa waaye cun dhalinyaro waaye, taqaanaa experience male, khibrad ma lahan. Markuu wax soo gudbinayo waxaa lagaa rabaa dad badanaa kugu xiran. Tan waxaa Jecelow, Jecelow, Jecelow ku socotaa. Jecelow, adin dhalinyaraa tahay, dad badanaa kugu xiran. Markaad arrimaha oo dadka caanka arrimahooda, marka wixii kafsan kaftan gooni waay, iska baashaal waa iyo wixii karbaash marka hadlayno, arrimahan oo kale markaad soo gudbinayso waa inaad tifatiro, waa inaad kusoo samaysaa, number one. Number two, waa inaad search waa inaad samaysaa, waa inaad baaris waa inaad samaysaa. Maxaa ka run, maxaa ka beena? Tan adiga ceeb kugu noqonaysa hadda Jecelow, tan adiga ceeb kugu tahay hal mar maaha, waa markii 10aad oo mar walba aad ugu fashilanto. Marka dadka caankan Jecelow waa ku fashilmaa, macnaha wax uu soo hubsanin uu soo, macnaha waxa waaye waa dadka waxa waaye la qiiroonayo, qofaa soo hadlaayo, qofka la qiiroonaa, macnaha wuxuu ku hadlo uu reaction ka bixinaa. Waxaasoo kale ma fiicno, waxaas wax foolxun badan waay. Wixii kaftan gooni waay, wixii baashaal gooni waay, karbaashkaada gooni waay, arrimahaada kale dhan waxa waay okay waay. Laakiin arrinta oo markaa rabta inaad wax dad lamaano iska aroosay oo caane ama dad kala tagaayo kale, markaad rabto inaad reaction ka bixiso ama markaa inaad warbixin kasoo gudbiso siday dadku ku dhegaystaan, tanoo kale ceeb ay kugu noqonaysa. Haddana Jecelow tan fashil ay ku noqotay, fiir, ceeb iyo fadax ay ku noqotay. Nin inaa gurigooda joogo isqabo oo gabadhaan xaafad kale degan waay, Nafisa gurigeeda joogtaa, ayadii Nuurudiin jecel iska dhaafan ku dhahay, xitaa wax oo hataa xilligii hataa ma dhex marin weligood, hataa waxa waye isma haweysan. Maxay isku dooq maahan, waa dad saaxiiba ah oo barnaamij wada samayn jiray. Gabadhaana waa gabar ciyaalka xaafadda camal, waa gabadh aad miskiinsan waa Nafiso. Dadka dhan waxay jeceshahay inay saaxiib la noqotay jeceshahay. Marka gruupka oo yarka Salvador iyo Nuurudiin iyo Taliye iyo Talikaashka iyo dadkaasay saaxiib la tahay, ee friend la tahay, ee barnaamijyo waxaas la samaysaa iyo gabdho kale iyo marka gabadha gabar noocaas waay. Waxaan jecel iyo wax ka jira male. Ha Nuurudiin iyo Faaduminiina hadda waa isla joogaan gurigoodana, saacadda aan hadlaya gurigooda fadhiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.